Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Duniya Xasan Ibraahim oo Duniya Ifka ku magac dheer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba adduunka ka joogtiin, nabad iyo caafimaad igu wada waara. Mar walbaba Duniya Ifka waa ogtihiin, faa-iidooyin badan ayay idiin soo gelisaa. Caawa waa ujeediin sidaan shaqada ugu imaaday. Habeenaha net video idiima soo gelinin, lifena idiima soo galin. Sidaa shaqada ugu imaaday, isku dayskiiaan siibtay, videona waa idiin soo duuboyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, fadlan channelkeyga haddii aa ku cusub tahay, si bilo aadanimo ku jirto, walaaltinimo ku jirto, naxariis ku jirto, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddii aad horey iigula joogtiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan iyo waqtiga aa igelisay. Caawa waxaa halkan inooga hayaa, horta maaskiga aa xirnay xitaa oo isku ilaabay halkaan asoo ii saaran anoo video bilaaba is arkay, laakiin dhib ma lahan. Caawa waxaa halkan inooga wadaa faa-iidooyin badan ayaa inooga wadaa. Gabdho badan oo waxaa arkay wejiyadooda oilka buuxo iyo gabdho badan oo dry ah. Laba si haddii loo kala qaado, gabdhaha oilka ah mar walbo nabraha kama dhamaadaan, ilan saliidda ayaa ku badan. Gabdhaha dryga ah way ceyntaan oo aada iyo aad ayay u fiican yihiin markii labadooda isbarbar dhigo. Waxaa inoo soo haray gabdhaha mar walba ka cabanayo farahaas madmadowga, faraha madmadowga gabdhaha mar walba ayagana ka cabanayo. Ayagana alaab waxaawaay oo loo keenay inaba aan caadi ahaynin. Mar walba walaashin Duniya Ifka waa idinka dhistaa, alaabo qurux badana idiin soo saartaa, wax tayeelha ayay idiin keentaa. Mar walbana waa idinla wadaagaa, mar walbana waa i taageertiin, saa iigu taageertiin walaashiina qaaliga ahay, idinkana walaalahaygaa tihiin. Markaan aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya daawashadiina iyo waqtigiina aad iigu bixiseen. Intaas ayaaba iga badanbo, intaas ayaan ku caafimaadaaba, alxamdulilah. Waa aragteen markaad dukaanka igu imaatiin habdhaqankeyga iyo sidaa idiin soo dhaweeyo iyo sidaa discount fiican idinkugu sameeyo iyo sida waxyaabaha giftiga aa idinkugu raaciyo alaabihiina waa aragteen. Inkastoo markaa hadda ibgaaro aan deganaayo oo magaalada aan ka baxsanaay iyo markaa magaalada soo galay, waxyaabo badan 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 ayaa dukaanka kusoo kordhiyey. Ilaa markaa waxyar aad fog tahay iyo markaa dadkii aad la jaan qaadaysid, aad dadkaaga ku dhex jirtid, waxyaabo badan ayaad fahmaysaa. Markaa dadkaaga ku dhex jirtid aadna kusoo kordhinaysaa, bulshadana u baahi qabaan. Halkaas ayaan ugu sii soconayaa sheekadii aa idiin waday iyo barnaamijka idiin soo bandhigaya caawa. Caawa waxaa idiin soo bandhigayaa, halkan waxaa inooga hayaa isniilkii oo nafaqo ahayd ayaa inooga hayaa. Markaan dad badan oo iska gateen oon fahansaneynin iyo dad badan oo fahansan, Soomaalideena waa iskugu jirnaa. Markaan shay walba markaad soo gadanaysid, waxaa laiska fiiriyaa shaqada uu qabanayo. Bartaas ayay ku qoran tahay, waa laiska akriyaa. Hadda idin furaa, inkastoo nafaqadanba goordhow ee magaalada soo gashay. Nafaqadiyaaba formula aba. Asxaabta quruxda badan, iga raali noqda, maanana soo diyaarsanin. Wax sahlan oo aad iyo aada u furmaayo dhaqsadii ayaan u maleynayay. Aad bay bahasha u adag tahay. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa tahay, way noo furantay, maasha Allah. Screenshot waa ka qaadan kartiin. Horta nafaqadan isniilka ah oo 99-ka ah waxyaabo badan ayay u fiican tahay, waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Wejiga keligiisa maahan, xitaa bodyga ama bodyga aad iyo aad ayay u caawinaysaa, aad iyo aad ayay u fiican tahay. 99 kanet kareemkiisa isniilka ahna waa kana. Horey waxaa u aragnay face washtiisi u aragnay, horey waxaa u aragnay maaskigiisi waa aragnay, horey waxaa u aragnay serumtiisii waan aragnay, laakiin weli nafaqadii wejiga la marsanayay maanan arkin. Markaan hadda alxamdulilah way inoo soo dargashay, waana ku faraxsanahay aniga iyo idinkabo, idinka i daawanayo iyo aniga wax idin sharaxayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waatana, waa ujeediin sama, waa ujeediin, maasha Allah.
Markaan waa inoo sharaxayaa, waxaa inoo sharaxayaa horta marka ugu horeyso, gaduud ma ku dhibay wejigaaga? Labada dhinac gaduud aada iyo aada u weyn ma ku dhibay? Guduudka horta way kaa qaadaysaa, oo mar walbaba bahashaaniito sheega gaduudka la dhahayo oo labada dhinac qandhada soo korto way bixinaysaa. Wejiga mar walba ku huraayo waxaa keenayo gaduudka adiga kugu furan. Gaduudkana way kaa baabi'inaysaa, gaduudkay kaa qaadaysaa, wejigan aad bay u qaboojinaysaa. Wallaahi waxaa u malaysaa in fridge laga soo bixiyey. Anaaba ku qarqaraayo. Wallaahi waxaa u malaysaaba in fridge laga soo bixiyey qabowgeeda. Markaa idiin tuso, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Aada iyo aad ayay u qabowdahay. Markaan gaduudkoo dhan way kaa bixinaysaa, wejigana qaboob ay ka dhigaysaa. Nafaqadaaniita in badan, in badan, in badan waa la raadiyey, in badan waqti waan ku bixiyey, dad badanna waqti way ku bixiyeen. Ani keligeyga ma ahan. Hadda magaalada way soo dargashay, duniyo kaligeeda ma hayso, meel walba waa ka helaysaa. Waxaa kuusoo haray gabdhaha oo mar walba gaduudka ka cabanayo, gaduudkana way ka bixinaya, wejigana way u qaboojinaysaa. Gabdhaha oo mar walba oo ku fikirayo inay haystaan midabkooda oo naturalka inay haystaan rabaan, waxay isku qaadan karaan nafaqadan iyo waxay isku qaadan karaan isniilkiisa ayay isku qaadan karaan. Waana kareem waaye, waa ujeediin soo ma? Kan waa kareemkiisii. Habeenkii waa ku seexan kartaa, maalintiina waa marsan kartaa. Wax dhibaato ah kuuma geynayso. Wejigaaga shining yar ku darayaa, wejigaagana natural ayuu kuu noqonayaa. Midabkaaga wax isbedel ah kuma sameynaayo. Ma fahanteen? Wax isbedel ah kuma sameynaayo. Markaan labadaa niita gabdhaha waxaan la hadlaa mar walba whiteningka u baahnaynin oo naturalkooda caadiga u baahan, oo mar walba ku faraxsan kuna qanacsan inay haystaan midabkooda. Alxamdulilah, halkan ayaa inooga tagay. Hooyo macaan, abaayo, haddii aa midabkiin aa rabtiin, laakiin midab furan inaa heshiin rabtiin oo shining la heshiin rabtiin oo midmadow iyo waxyar hadduu idinkugu jiro, hal markaa ma qaadayso, laakiin way kaa yareynaysaa. Wejigana waxay u sameynaysaa dhaldhalaal ayay u sameynaysaa. Labadan haddii aa u baahan tahay isku qaado. Tanna way qaboojinaysaa, iftiinna way ku siinaysaa. Kareemkiisa halkan ayaan dhiganay, waana ka baxnay sheekadooda. Waxaa inoo soo haray Ifiye Beauty Cream. Ifiye Beauty Cream ayaa inoo soo haray. Ifiye muxuu u fiican yahay? Ifiye gabdhaha cadaanta ku waasheen ayuu u fiican yahay. Gabdhaha dulduleelka leh wejigooda ayuu u fiican yahay. Gabdhaha haarta qarisay ayuu u fiican yahay. Haartana way kaa qaadaysaa, whitening zaa-idna way ku siinaysaa, dulduleelkana way kaa xiraysaa. Mana ku gaduudanaysid, mana ku gaduudanaysid. Wejigaaga hadduu oil yahay iyo hadduu dry yahay, Ifiya aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Ifiye waana idinkaga sheekay taariikhdiisa. Wax badan waa usoo dhibtooday, waana usoo rafaaday, waana usoo ooyay, juhdi badan waa kusoo bixiyey sidaa kusoo saari lahay. Qofka markuu wax uu gaaraynin oo micnaha mar walbana uu ku haminayo, ilinta ma ahan inay indhaha soo marta keliya ma ahan, caloosh ayaad ciilka dareemeysaa. Markaan alxamdulilah, Ifiya Beauty Cream, maasha Allah. Wax haddii lasoo saarayo, waxaa lasoo saaraa wax tayo leh, wax quality leh. Laakiin 12 shay in laiska soo daba saaro, kan maa fiican ama kanaa fiican, qofkii wuu wareerayaa. Laakiin hal shay qofka oo wax walba leh oo wax walba ku diyaarsan usoo saar, qofka walaalka ha ku nafiso, hana ku farxo. Marka waxaa idin dhihi lahay, Ifiya Beauty Cream waa farxadayda, waana farxadiina waaye. Alxamdulilah, Ilaahigii igu guuleysiiyey ayaan 1001 jeer u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ifiyana halkan ayaan ugu baxnay. Gabdhaha oilka wejigooda leh waxay ku marsan karaan serumta oo vitamin C-ga ah oo liinta ka sameysan ayay ku marsan karaan. Oilkooda hadduu zaa-id yahay, in yar ayay ku dhibcinayaan iyo in yaroo Ifiye ah wejiga, laakiin waad ku cadaanaysaa 100%. Duniya Ifka ayaa kaa hubto. Gabdho badanna way isticmaaleen Ifiye Beauty Cream. Muqdisho wuu gaari, Hargeysa wuu gaari, America wuu gaari, Canada wuu gaari, Sweden, Yurubta oo dhan meeluusan gaarin malahan. Markaan alxamdulilah, waxaa inoo soo haray nafaqadan maxay tartaa? Dad badan ayaa isweydiiyey.
Oo ka samaysan dacaartii rasmiga eed oo xitaa qareeraa ku jiro. Qareeray leedahay, qareer ayay leedahay. Nafaqadaniita lagama sheekeyn karo. Wejigaaga waxay siinaysaa. Gabdhaha oo daawada marsadaan oo iscadeeyaan ma isticmaali karaan. Fadlan warkeyga si fiican u dhegeysa, walaashay qaaliga haa adaa kula hadla i daawanayo. Hama isticmaali karti haddaa iscadeysid oo chemical aad mar walba marsatid. Tan way ku gubaysaa, wayna ku gududinaysaa. Gabdhaha waxaa looga talagalay midabkooda furan oo midabkooda heestaan oo wax chemical isticmaalin ayaa looga tala. Ha qaldamin haddaa iscadaysid oo mar walba kareemada oo aadka quality u leh sida Ifio kale haddaa qaadanaysid, tan ma isku qaadan kartid, mana ku siinayo. Duniya Ifkan raalli kaagama naqanayso. Sababtay tahay guduudka ayay kugu siyaadinaysaa, wejigaagana dhaawac ayay u geysanaysaa. Markaa waxaa idin dhihi lahay, gabdhow, ka fiirsada wax walba aa isku qaadanaysiin. Qof aan jaahil oo waxna akhrisanin, waxna garanaynin, inuu laba shay isku kaa dul saaro shilinkiiyu kaa fiirsanin. Markaan walaasha Duniya Ifka mar walbo waxay jeceshahay inay kuu faa'iideyso. Halkan ayaan ugu baxnay. Alaabtanita waa cream waaye. Creamkanita faraha madmadowga oo gabdhaha halkan ugu jiro ayay saartaa. Madmadowga iyadoo fake ah iyo iyadoo original ah labadaba way jirtaa. Geedkan yar aa ujeedid shaqada uu qabanayo haddii aa ogaan lahayd, adoonta xitaa way isticmaashaa. Adoonta waxay laakiin ayaga u isticmaalaan nabraha iyo wejiga u isticmaalaan. Gabdhaha oilka zaa'idka ah oo adoomeyda aad bay iiga gataan. Markaan idinka waxaa idin dhihi lahay, annaga Soomaali haddii aan ahnay, bartaan ayaa madow inoogu jiro. Aniga kula hadlayo oo Duniya Ifka eh oo walaashaa qaali aan haddii ay aaminsan tahay, madmadowgii meelahan iiga jiri waa kaay, wuu iga baxay. Wax madmadow ah malihi. Sababtee tahay, xitaa haddii aad madmadow leedahay, cilaan walba ood saaratid way kaa muuqanaysaa. Laakiin aniga waa ujeedaa, cilaankaygana waa lighting waaye, wax madmadow ahna ima saarno, iguma jiro, maasha Allah. Markaan waxaan filayaa inaad aada iyo aada iiga faa'iidaysateen. Haddana waa idinkasii tagaa. Fadlan walaalahayga qaaliga ah, haddii channelka aa ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka ha ila dhaafin, like-tani waa xaggaaga, fikradda quruxda badan ra'yigana waad soo baxsan kartaa. Marka waxaa idinkaga sii tagayaa idinkoo caafimaad qabtiin iyo anigoo caafimaad qabo oo isla daawanayno oo isla joogno, inuu mar labaad Ilaahayna isku kaayo soo celiyo. Video xigane insha Allah waxaa idiin soo gelin doonaa, hadduu Ilaahay subxana watacaala ka raali noqdo, wax walba oo jeceshiin ood ku farxdiin. Gabdhaha horta, gabdhahayga aad iyo aada u wada fiicantihiin. Sababtee tahay, mar walbo waa iisoo qoraalaa iisoo dirtiin: "Abaayo, waxaas kasoo hadal, waxaasaa u baahannahay, waxaas ma haysaa, waxaas inoo soo geli," ay yidhahdeen. Mar walba saa supportka iisii siinin. Thank you, thank you dhammaantiina. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.